Dhalinyartu xataa waxa laga dhicin ma raaci karaan. Dhalinyartu xataa xaqdara bay Siciidina ku taageerayaan. Walaalka hadduu dulmi ku socdo, dulmiga anaa xumaado, laakiin hay farxmaado. Waxaas siyaasad maaha dee. Deni taasuu wadaa, Deni taasuu, laakiin dadkii wax u sheegi lahaa maanta way marada shaxda tagtay, nima fog maaha. Firdhi ciidankiisa waa tagay, booliis Khaatumaa tagtay, Puntland oo dhan ba halkaa ka jawaabtay. Imtixaanaadkii sana keeneen waa laga aamusay. Halkaa maxaa kaga caddee? Waa qeyb iyo xukun. Walaalka inuu horumar gaaro lama rabo, laakiin Somaliland dhulka waa imaan kadhaa. Macnaa ani Somaliland dhulka waan wadaagna, macnaha aan kala qaybsanana, macnaha weeye adna qaybtaa xukana, qaybtaa xukumaya, dadkana aan u talino iyana deegaankooda ha lagu celiyo dhulka lagu mursanaa oo kale. Halkaa maxaa kaga cad? Maxaa marka u baryaysaa? Maxaa marka walaal u leed? Qofka kuma warrabee, liban kuma ogolee, horumar kuma ogolee, dhulkaaga maraa muran la geliya rabaa oo nin shisheeye gacantu geliyo rabaayo. Asaga xataa dhulka qaadan maya, xataa hadduu dhulku dagaaltami lahaa, dhulka qaadan wax dhan baahan lahayd. Adiga waxba kuma ogolsan, dhulkaaga reer kale siinaya. Halka maxaa kaaga cad? Waa toos, waa lagu bareeray. Adigina bareerto, sharci baa leedahay, diinta kuu sheegaysa inaad deegaankaaga ka ilaalisatid dadka kan laba maamul geesaha kaa xiga. Anigu waxaan aaminsanahay wallaahi maamulka Maakhir iyo Khaatumo cadow aan Puntland iyo Somaliland ahayn ma leh. Weliba ka Somaliland baa la qaatay, isagu wuxuu ku leeyahay bareero waxaan leeyahay buli ilaa iyo ceelaa ilaa iyo yocdaan leeyahay buu yidhi. Waa arkaysa Muqbir Madow garow asaga loo ruxeeyey oo lasoo dhaweynayey. Markuu dib ugu noqday muxuu yidhi? Anaga maxaabiisteeda wax naga yaalaan Laascaano, Firiya noo soo doon kara, Puntland noo soo doon kara, xuduudkaygan waa yocda buu yidhi. Qac buu ka yarsiiyay. Nimankan weji mana ayagu waa bareerayaan qadiyadda eemaha. Qofka hadduu kuu bareero waa ragnimo kan, laakiin munaafiqa oo kula dhashay oo waxba ku ogolan ka waran.
Tokyo Tokyo Sultan, laba su'aalood keliya aan ku weydiinaya horta moogta. Midba Inaad Halkaas uga tegay, laba su'aal baan ku weydiinaya.
Waxaas ugunimo weeye niyo. Gunimada noocaas lama qaato niyo.
Horta maamulka Puntland ayaa 27 sano buu jiray. In adeerow, maalinkii Khaatumo 6dii February ba waxay soo saartay go'aana, annaga meesha waa ka laalaabanay, federaalkeedaasay la macaamil. Ninkii Firdhiye wixiisa tuurtuu saartay federaalku aaday. Bal Ilaahay baan kugu dhaarshiyey, haddii maamulka yar ee waxa weeye SSDF iyo dadka jaanta dabada u hayaay, war bal mey kuwa fadhiya intay soo caydhiyaan yidhaahdaan, war beerihii wax nala lahaayo kaalaya walaalayaal wax kala qaybsanee, lama rabo. Warsangeli hadda soo mid ma ahayn inaadan inay intay kuwaa tegay intay soo caydhiyaan war kaalayaha madaxweynaha ma qaadan, ha kana qaata kana qaata ma doonayaan. Waayo waxay rabeen inay power sharing lala yeesho. Waxoodu waxa weeye dadku sidii hore ku wacan yahay, intaasi ha maqnaato, intana ha maqnaato, sidaas dadku ku wacan yahay, kuwana haya, kuwan ma aqoonsanin, kuwaana been ugu sheekeeya. Ceerigaabaa laga soo baxa, Calmiska dagaalkeedu waa dhammaada, ciidan iyo calaf wixii loo hayay iyagaa lagu dara. Bal may intay ciidankaas soo kaxeeyeen annaga faraha ma ka soo qaadnay markii buuqii qayladii badatay, may ku hogaamiyaan dadkan hadday naf hayaan oo Ceerigaabo xuduudka ka soo xidhaan? Maxaa markii la yidhahdaa baran baa la imanaya ila 27 sana Puntland jirtay, guri yar looga taagaya, hebelow tag halkaa laba mashruuc. Bal Ilaahay baan kugu dhaashay, baran baa hadda waxaa la rabaa after 20 years baa waxaa la rabaa guriga gobolka in laga dhiso. War maamulka ma hadda la dhisay? Khaatumo hadda la dhisay baa gobol walba hadda kule guriga gobolka cayn kule meel walba kule. Muxuu yahay marka yidhahdaa hebel baa imanaya baran tagoo hebeloo labadan berkadood taag, mashruuc baa soo socda dhe? What the fuck is going here? War saaxiib, dadka kani waxay rabaan dadka caqliyadooda inay ku cayaaraan. Reerka yarana waa faashil.
Waa la arkaa dee taas. Aniga dee dadku ciyaar maaha, caqli bay leeyihin. Tusaale
Iraa Tokyo Tokyo Kilwa Suldaanka
Waan isalaam, waan isalaam. Tokyo iyo Fin iyo Kilwa iyo dhammaan waan isalaam.
Waryahay Waryahay, war bahasha iska daaya ciyaarta. War may maqlaysaa?
Inaan sug laba eri baan dhahaya ka daba tagaya. Waa runtiiso noocaas waxaa siyaasadda munaafaqada la dhahaa. Liibinta waxa laguma ogola. Qofka waxa kuu qori waaye mataqaana wax adduunka qofka ugu xun weeye. Somaliland waxay xisaabsataa waxa la waqooyi British waxaas xisaabsataaye. Puntland afka sheegata dhulka hebel dastuurka ku jira waa markee mataqaana. Tusaale ku taqaanaya laba kaniisooda Khaatuma la qabsaday, maamulka Khaatuma la qabsaday, dhulka dhan lagala wareegay. Cid kasta ha keento, laakiin maamulka laga qabsaday, maamulka qabsaday. Reer Puntland wuxuu ku jawaabay mataqaanaa, annaga waxaan igama gelin dadka sayankaa tashatay oo Somaliland keensaday. Soo ma tashan? Haa, okay, hadda tashteen oo Somaliland waa iska saareen, dowlad bay yeesheen, maxaa ku dabagelay dad ka waran? Kama jawaabi karaan. Macnaha fiiri see reer qase maaragtay Israa'iil maxaa la Falastiin soo magaalo laguma haysto, qase laguma haysto, lama aqoonsano dowladda Falastiin. Waa dowlad baa loo yaqaana caanka, dowlad laguma yaqaano. Siciidani Ceergaabo in la qabsado adduunku wuxuu ugu neceb yahay waadoo qaso Falastiiniinta qabsato kale way. Sababta u diidaya Ceergaabo mataqaanaa?
Wadadii Khaatumo iga madhay bay reer Maakhirna marayaan. Adduunku wuxuu rabaa marka in saa loo haysto si ay ugu tagin reer Maakhir dowlad u yeeshaan, madaxa loo soo kicin dee. Marka isaga saan ugu badisaa, waayo Siciidani maalintii Khaatumo la xoreynayay raali kama hen, roodhigu kula dhuuqay fahan. Wuu og yahay haddii baasha malabka inay ku noqonaysa nimankan dowlad yeelanaya, dowlad adduunka loo aqoonsanayo kale. Tii buu ka shallayay. Maanta mar reer Maakhirna inay dowlad yeeshaan, adig fahan adiga ciidankooda iyo difaacooda Calmiska baa la keenay reer Maakhir. Haddii Ceerigaabo la qabsado, soo reer Maakhir soo dowlad ku dhawaaqi maayaan, soo magaalo wareegi kaas ku dagaaltamaya. Maakhir la qabsada, Siciidani dhimasha ka xigayo, waayo isaga dhib bay ku haysaa. Sababta keentay mataqaan dadkan deegaankan wuxuu u sheeganayaan waxba u qaban waaya mataqaan, deegaanka waxba u qaban waaya mataqaan, ayaga ma rabaan, waxay rabaan adduunka inay kaga gadaan masabax loo Harti iyo Daarood. Maamulkiisu waa Puntland, si ugu yaraan qoondada Soomaaliya ra'iisul wasaare iyo madaxweyne ku qaataan oo kale. Laakiin marka wixii lala qaybsado, power share meesha jajabaya. Siciidani taasuu diidan yahay. Dadka Puntland ka taliya noocaasi diidan yihiin, dantooda eegteen, laakiin ma fiir walaalkiis dantiisa dhulkiisa lagu qabsanayo, muran la geliyey oo caalamka, hay'adaha caalamka loo diiday eegamaya, laakiin jeebkiisu eeganaya. Waayo shilinka ku dhici jiray Somaliland fadhiya ka daba tagay. Maanta wuxuu laascaanaha lacagta halagu rido. Siciidani maxay taqaanaa? Somaliland lacagta loo daayo, dhulkan halagu murmo. Bal nin dhulkiisa lagula murmaya ka war, caalamka jecel ku farxa ka war, waa cadownimo dee. Hadday jiqiib waxuu soo qoray hadday oo inaga isku nahay, maxaa Puntland looga hadlaya? Siciidani maxaa la fadhiya dadka madaxweyne, maxaa Puntland ugu sheekanaysaa biri? Reer Puntland ayaga inta ka falanqooda Khaatumo yaa ka hadla maalin kasta mataqaanaa? Isha qof reer Khaatumo inta Puntland ka sheekanaya, reer Puntland dan camalkan ma yeeshan, dan ka Maakhir iyo Khaatumo maba joogi karaane, meel arkin indhahaaga. Inuu jiqiiqow nin reer fiican baa ka dhalatay, isku reer baa nahay. Munaafaqada abtiyaasha dadka la soo aadan, nin walaalka oo adoo daa tashan weyday oo ilaahay kaa bareen asaga ka nafc badan nin dishaa tahay. Maanta wuxuu ka tagay hal madaxweyne iyo shan wasiir iyo Twitter xildhibaan buu isagoo haysta buu dowlad yeeshay oo rabay. Warsangeli sidoo kale, adagoo waxba ku haysan inaad reero futa kaga dhigtid, maxaa faa'iida ka haystaa? Ii sheeg. Waa nooc min xaasnimo weeye dhaqanka. Adoo qofka waxba isla weliga qof day siyaasadda reer looma naco, ma jirtan reer sharaf la weeye, laakiin maamulka meesha ka dhisan baa la dhaliilaa. Laakiin adiga inaad reerku usoo tuubaraacdo ood ku aflagaadiso eebdara kuu tahay ama nin dishaay reer Puntland bay haddana waxaan u diidanay Siciidani munaafaqada ku hayo maamulka Maakhir iyo Khaatumo aan diidanahay. Adigu laakiin tiiba raali ka tahay, jeceshan tahay qofkan kabal kula socaa jeceshahay inaad waxaa iska dhaaf, godob aan ha noo keenin, ama dee nin disha noqon maysa, nin bayimaal noqonaysaa. Marka runta laga hadla fiican, labadana isku jibi hoose silsinahay. Dadka ka xisho aflagaadada jaa, afka magacaaga shakhsiyanta ku hadal, reerka magacooda noo daam, ama dii kale mataqaanaa nin waxaa noqotaa kaa fadhi ka noqo ama muud ka gal, ama si Ilaahay ku amray kale cadaalad uga hadal. Khaatumo waxay dhibta ku hayso Puntland, Puntland dhibta ku hayso Maakhir, taa waa ka hadli karnaa. Laakiin maxaana gargaray Siciidani baa leedahay. Siciidani maalinkas muxuu Khaatumo ku sheekeeya? Soo kan maalinkas dhahaya Soomaa lama aqoonsana, soo kan usu dhibaya wasiirka Soomaa warfaafinta ee yarka Cali Maxamuud Jaamici dhahaya Khaatumo waa baranka dhahaya. Miyaan arkeen jirimada ku hadlay? Miyaan arkeen ninka yuu matalayo dowladda Khaatumo matalayo? Miyaan is arkeen muxuu Siciidani ku hadlaa? Khaatumo dowlad maaha, Puntland ku jirtaa, soo ninka dhahaya maaha. Taa miyaan arkeen ku muuqan macnaha adiga? Mise waxa ku muuqata dhalinyartan qolka soo galay ku muuqata hadalkooda inay waxaas ceebdara u aragna anaga? Dadka waxa afka laguma hadlo ama iscadde waxa tahay sheego qabiilkaaga soo bara Biyamaal baa dheh. Anaga meel kastana daba taagnaane took iyo gudnimada uu diiday anaa ku fahansiinaya dhaqanka Puntland ka jira, munaafaqada ka jira siyaasadda ummadda Soomaaliya dhan baan aragta anaga. Adigu ruuxa kooba ka tahay. Haddaad tusaale kusoo qaato, ma sifir baa imaan jiray, Laascaan imaan jiray, jiqiga waa ogtahay, ma imaan jirin, kulli Garaway ka imaan jireen, Hargeysa bay ka degi jireen. Walaalka maanta marka horumar u duceen lahayd, ma inaad tafada qabsata miya dhado ma horumar ma gaari kadhidoo kale? Who are you? Adigu kuma tahay marka ma afka dil ku hadlaysaa? Ada reerka Soomaali horgal waa leeyihiin, laakiin horgalada kala dhaama. Horgalkan jaamiciisa oo Garowe jooga lacag buu ku shaqeeya, laakiin jiqiga maxaa ku shaqeysaa? Libax ma heshid, ubax laguma soo diro, afka unbaa godobku galaasaa keliya. Ninka adeerka godob lama galo. Adduunka waxa ku xun qofka adikana aan gashin baa ugu xun. Qofka walaalka horumar gaadha adduunka, Israa'iil soo Israa'iil maaha. Caawa haddii dowlad ku dhawaaqdo oo horumar gaadho, waa ku farxayaan.